Ninkaa dhalinyarada ah waxa lagu haysto xaqiiqda saxda ah ayaa meeshan kugula wadaagaya. Ninkaa dhalinyarada waxaa lagu haystaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe siduu wareesa kaga soo qaaday, annagana aan u awoodi weyne. Ninkan fagfagtiisa iyo tallaabadiisa ayaa dhaadheere, aan fadhiisino ama aan curyaamino, micnaha cunaqabateyn wax la yirahdo halkaas laisku dhigaayo waay. Ninkan dhalinyarada ah ayaa gabar la yirahdo Yaasmiin ee cyber security Soomaaliya maalin jirtay inay joogto ayuu wareesa ka qaaday, asagoo kaga faa'iideynaya aqoonta ay leedahay Soomaalida inuu kaga faa'iideyn rabo. Ninka asagaa barnaamijka markuu soo gudbiyey, sawiro ayaa kasoo hordhacay barnaamijka. Hordhac sawiro ayaa lasoo geliyaa. Sawiradii ayay dadka marka falcelin qaldan ka sameeyeen. Falcelinta ayada heedsaa dhagaha.
Xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasmiinna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey.
Heesaa dhagahada ku maqlaysidbo si qaldan ayay wax u falceliyeen, asagoo gabadhi micnaha protect gareynayo ama gabadhi mataqaana ka taxadarayo in micnaha nafsiyan ayada ahaanteeda in la damage gareeyo, la caayo, mataqaana fiidiyoyaasha qaaqaab kale loo sameeyo.
Anagoo gareynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin iyo sidoo kale brandkeyga, ayaanu barnaamijkii go-aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayo.
qolo laga soo Qolo laga soo furto ayuu barnaamijka jabo dhigay. Asaga ayaaba ee dabka laga madax laga saarayba. Hadda fiiri, gabar Soomaaliyeed ayuu sharafteedii, karaamadeedii, cirtigeedii maaragtay uu dhowray oo micnaha ilaaliyey. Saas ayuu barnaamijka u hakiyey iyo bisha Ramadaan lagu jiro. Asaga ayaaba madaxa wax laga saaro. Waxa la taagan yahay, ninku waxa uu taagan yahay gabar madaxa u banaan yahay fiideogeeda ma soo gudbinayo. Asagana waxa uu taagan yahay maba kala jecliba aniga haddii madaxa u banaan yahay iyo hadduu madaxa u qarsan yahay, taas ayadii Ilaahaygeeda abuurtay ayay kula xisaabtanta, taas u taalaa. Aniga ummaddan bas inaa u faa'iideeyaan rabay. Ninkaa marka waxa lagu haysto wax kale maaha, waxaa lagu haystaa Farmaajo barnaamijku ka duubay oo suuq oo dhan qabsaday oo dhowr iyo 20 milyan ee daawatay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii.
Iyo sababta kuu
Waxaa daawatay 28 milyan ayaa daawatay. 28 milyan ayaa daawatay oo dee Soomaali ah. I don't know, like qaar kusoo ceshtay iyo adiga roughly waxaa daawadeen 11 milyan iska dheh, 11 milyan. Inta kale talena waxaa waaya roughly ayagaas kusoo ceshteen, ayaga kusoo ceshteen barnaamijkii. Barnaamijkaas marka maaragtay ninkan uu sameeyey ayaa lagaga maseersan yahay. Ninkan micnaha laag tallaabooyinka oo qaadayo iyo qaabku dadka u wareysanayo.
Shabaab dagaalkiisu waan garanaynaa.
Isa u socdo waay. Ninkan fuusta ah waxaa lagu riixayaa micnaha waxaa la
Saa darteed nabigu Ilahay istikfaarta la weydiisto.
Waxaa la diidan yahay hal qof oo micnaha laag muxuu ahaaye tol heebaha kale kasoo jeedo oo madaxa kor usoo qaado.
Heestan sawirkaaga weli waa ereyo cajiiba.
Ninka inaa heshitiin waay. Haddii aad rabtiin cadeemo badan oo buuxana, dee waan idiin hayaa. Intaan cadeemana kugu filan.
Sidaasoo ooyey sidii gabadhii ma jarteen haddaa i tusto, annagu reerka waa kaaga dambayhayna.
Ma fahmaysaa? Inta qofka hadlaysa waa ujeediinbo. Waa inta salaamaya marka.